Shirweynihii bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland oo maalinimadii shalay ahaa ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaana soconayay muddo 2 cisho, ayaa waxaa maanta soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirweynahani ayaa waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo weliba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Xidhitaankii shirweynahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda bangiyada iyo weliba shirkadaha caymiska, aqoon-yahano, haween iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer waynu doonayna u sameyno qeybtan maaliyadda, si maxaan idhahdaa doorkeeda uga qeybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Marka sidaas baan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii, kuna soo dhowaada shirka qeybtiisii labaad ee maanta.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa isagu waxauu halkaasi xidhitaanka shirweynaha ka soo jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah. Waxaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo hal abuurka ay sameeyeen hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah oo sanad walba mar la qabto.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku taxalluqda faa'iidada bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dowladda, iyadoona muddadii 2da cisho ahayd ee uu socday shirweynahani lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan bangiyada iyo weliba caymiska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaanuu sheegay ka xukuumad ahaan qorshaha uga yaala inay meel marin doonaan warmutiyeedkani ka soo baxay shirweynahani.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayay hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan wixii annaga naga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulin.
Gabagabadii shirweynahaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey shirkadihii maalgeliyey shirkan iyo weliba dadkii ka qayb qaatay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.